Aan dhakhtarkii xitaa awoodi weyno uu ku sii jiri kari waayey wiilkii oo xanuunsan aanu dhakhtarkii kala soo baxnay.
Waay.
Dhakhtarkii kala soo baxnay, gurigaan iska dhiganay. Adigu mudduu xanuunsanaa inankii, waxaa dhacday ugu dambeyn uu iska caafimaado, uu iska soo kacay.
Mhm. Waay.
Anagu markaa bil keliyaanu reer ahayn. Waxaa dhacday marka inankii markuu iska caafimaaday dee inuu noqday qof adigu aan xaggii maaragta qaniinyadii iyo gurigii waxba ka qaban karin, maxidid baa go'ay, ma aanu garan weynay.
Waay.
Dadkii dhibta u geystayna meel aanu u raacano ma garanayno.
Mhm. Waay.
Waxaa dhacday inankii in dee isbeddel weyn uu ku yimaaday. Wuu soconayaa, lugihii wuu ka soconayaa, wuu taagan yahay, laakiin xanuun badan oo dhabarkii, maxaan ku dhaha, halkaa adigu miskahaabay tooreyda looga dhuftay oo dhinaca dhabarka u badan. Inankii maxidid baa go'ay, maxaa ku dhacay?
Waay.
Inankiiba dee habeenkii markaanu afuray buu naga tegaye. Ayaantiibaa inankii horta hamadii iyo dee dhaqankii guriga ugu dambeysay.
Mhm. Waay.
Markii adigu ay arrintii socotay, annaga inankii waxaan daawo ugu qaadna ma hayno. Habriirtay meel yar bay qudaarta ku gadaa, aniguna gurigaasa iska jooga. Dee gabadh yaroo la soo korsaday baaban hayo. Weligeyba habriirtay shaqo aad may dhihin.
Mm.
Si loo shaqeeyo ma aqaani. Asaga laftigiisu markii hore baabuur iyo waxbaasu wadwadi jirayoo markuu waxbarashada ka yimaado oo kale wuxuu basaskii waxyaalahaasuu raacraaci jiray dadka rakaabkaa qaadaya.
Waay.
Dee inankii xanuun baa la soo darsoo, maba dhaqaaqi karaba, baabuurba ma qaban karo. Inankii wuxuu noqday dee qof iska xanuunsan oo guriga iska yaalla, wuu istaagayaa masaajidka iyo guriga uun u dhexeeya.
Waay.
Sidii baanu adigu maalinba maalin bay qaadatay. Maalinkii dambe markaan adigu 6 bilood meelaha wada joognay, adeerada iyo arrintii ka war helay.
Waay.
Adeeraday markii arrintii way ii yeedheen, waxaa laygu yiri soo bax, halkaa noogu imo guri islaan eedaday leedahay la iigu yeer.
Hay.
Waxaa laygu yiri ninkan markii horena anagu raalli kaamaana ahayn, habartaa ayadaa markii horeba dee xoog kugu qaadatay oo weligaaba ku haysatay, iyadaana wiilkeedii kugu darsatay.
Mm.
Dee maantana ninkii inuu xanuunsan yahay oo qof dee xanuunsan uu yahay baanu maqalnay, adiguna gabadh yar baa tahay, hadda 7 bilood baa lagu qabaa, hadda hal sano xitaa ma gaadhin. Ninkiina inuu xanuunsan yahay waa la soconaa xaaladiisa.
Waay.
Marka waxaan doonaynaa dee inaanu, maxaan ku dhahda, mustaqbal kuu samayno, ganacsi baan kuu samaynaynaa, habaryartaa iyo ninkan aanu kaa furno.
Mhm. Waay, kunkiinaa qof hal mar inoo sheergareeya, hal mar wada sheergareeya, xitaa haddaad shaqaynaysid sheergaree, shaashadana inoo garaaca. Waay.
Waxaan ku idhi habritay iyadaa isoo karsatay, iyada inaan la joogaana maxaan ku dhahdaa xaq igule, anoo hooyaday aana weligay arkin oo markii caloosha hooyaday saa uga soo baxay ayaa, maxaan ku dhahaa, hooyaday dhimatay. Qofkii isoo qaatay ee maxaan ku dhahaa xabadka ii garaacday intaa duruuf iyo danba ila soo martay waa habaryartay.
Ah,
Meelaan u dhaafana ma garanayo booska hooyaday, waana hooyaday, waana hooyaday, meelna anigu uma dhaafo.
mm,
Meesha ay iyadu igula qanacsantahay inaan la noolaado ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, anigu aan ku qanacsanay.
mm,
Xanuunkana Ilaahay baa keenay.
Waay.
Sheekadii adigu markii ay reerkii dhaheen waayahay, anagu dee hadhowdii, maxaan ku idhahdaaye, hanoo soo baahan ninkan xanuunsanaya islaantan, haddii aad adigu mustaqbalkaagii oo dhan.
Ha. Ha.
Waxaan ku yidhi dee shalayta markii aan abrirtii la joogay aan waxbarashada xitaa waxay iiga bixisay ayna awoodi karin, mustaqbal maxaa iigu sameyn weydeen?
Ha. Waay.
Ayadaa ku haysatoo noo kaa diidanayd oo adigu waxyaala noocaasaa la yiri. Waan ka soo tegey, sidii baan gurigeygii ugu soo laabtay, sidii baan ula noolaa.
Mhm.
Faadumoy, waxay gaartay intaanu meesha ku wada noolayn inankii 5 sano.
Ha. Waay.
Shantaas sano aniga asagu laba qof oo walaala ahaanu ahayn oo hal qol ku wada nool.
Waay. Waay.
Adigu markii ay 5 sano xaaladihiina jeexjeexeen oo inankii iska xanuunsan yahay oo niyad ahaan uu xanuunsan yahay oo, maxaan ku idhaahdaye, dee xaggii reernimo ay ka dhimatay oo qalbigiina uu ka xanuunsan yahay ayaa waxay tiri habriirtay, adduunku dee sidan ma ahayn oo adigu sanado badan ka hor bay ahayd oo sidan dadka hadda la isu caawiyo ee haddii aad dhibaataysan tahay, calaykum assalaam sheego walaalkay, haddaad dhibaataysan tahay walaalo dhibta kula qaybsada aad helaysid, ilbaxnimadan iyo social mediahan ma jirin.
Mm, mhm, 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 mm. Ha. Mhm,
Habriirtay waxay go'aansatay gurigii yarka ahaa ee ayuutada yar ay ururisay ururisay.
mm.
Waxaan garanayaa Faaduma oo idinsoo kala dhaafay. Habaryartay guri waxay ku jirtay nin dumaashigeed ah markaanu yaryarayn.
Waay.
Ninkii dumaashigeed ahaa markuu, maxaan ku dhahdaye, carruurta aabahood dhintay, wuxuu yiri gurigayga iiga bax.
Waay.
Waxaanu seexan jirnay meel, maxaan ku dhahdaa, gurigiisa hortiisa ka dhisan oo qol yar oo xoolaha loo dhisa, maaragtay, adhi bay haysatay islaanta uu qabay.
Haa, xeradii xoolaha.
Adhiga bay xero yar oo dhagax ka dhisan oo qol ahaana adhi bay magaalada ku haysatay.
Xeradii adhiga. Haa.
Xero yar oo ay qol ahaan uga dhistay, afkana jiingad albaab uga dhigtay. Xeradaasaana, maxaan ku dhahdaa, ay hooyo habartayna la seexan jirtay. Waagii dambe waxay samaysay xeradiisay ugu jirtay meel adigu magaalada aad uga fogo gurigii aan deganayn hadda ah ayay, maxaan ku dhahdaa, meel yaroo boos soo heshay.
Mm. Haa.
Ninkii lahaa bay raadisay, waxay ku tiri gurigan waan kuu shaqaynayaa, lacag yaroo ay markaa haysay bay ku tiri lacagtaa yar qaado, maalinba in yar baan ku siinayaa.
Mm.
Ninkii nin wanaagsan buu ahaa oo iyana reer qurac bay habaryarna isla ahaayeen.
Waay.
Sidii buu meesha ku siiyey.
Waay.
Waxay soo ururin jirtay, Faadumoy, daasadaha caana boodhaha maaragtay.
Haa.
Daasadaha caana boodhaha habaryartay soo ururin jirtay, magaalada ka soo ururin jirtay, xaafadaha way ku garaaci jirtay, caana boodha ma idinka dhammaaday? Markay soo ururiso intay muddo ku dildilaaciso ayay musaab, maxaan ku dhahdaa, fiilooyin iskugu xidhxidhi jirtay. Markaasay guri nooga dhistay, halkaasaanu deganaan jirnay. Meeshaasi jika ma lahayn, musqul ma lahayn.
Maasha Allah.
Annaga saddexdayadaas aad baanu u yaryareen, saddexdayaba beermaankaasi habeenkii nagu kaajisiin jirtay. Maxaan ku idhahdaaye, maana bixi jir, aroortiina reeraha deriska noogu dhowbe musqul iyo waxaa iyadu u raadsan jirtay.
Waay.
Nolosha noocaas habartee nala soo martay. Markii dambena meeshii booska ahayd adigu hal qol bay nooga dhistay, waa qolkii aan wada deganayn. Marka inankii markaanu 5 sano wada noolnahay oo noloshiisii dee inankii aada u niyad xumaaday ayay waxay go'aansatay inay meeshii booska ahaydee dee aan deganayn inay intay iib ku raadisa ay noo gado.
Waay. Mhm. Mm.
Waxay tiri waan idin meeshana idin gadayaa, meelaha maaragta qaxoontiyaalka oo hay'adaha iyo waxyaalaha joogaan aada nooli ka dhigta lacagta yarta ah. Markaa meeshu meel aada magaalada uga fogay ahayd, koona ah, lacag badanna way noo geyn weysayba.
Waay. Waay.
Adigu intay noo goysay nooli baan ka soo dhignay, waxaan soo galnay xeryaha qaxoontiga.
Waay.
Xeryaha qaxoontiga markaanu imaadnay meelihii hay'adii baanu iska diiwaan gelin. Adigu inankii waa la baadhay.
Mhm.
Waxaa la arkay dee xanuunkiisa, waxaa la yiri ninkan xidid baa go-an, xididkaana in, maxaan ku rahda, operation uu galo ma ogiye. Xaaladiisu waa maxaan ku dhahay serious oo meeshaan anaga xitaa qaxoontiga waxba loogama qaban karo, laakiin medical ahaan ayuu wuxuu ku helayaa process baad ku heleysaan. Oo waxaanu isku dayaynaa, hay'addii baa sidaan dhahday, inaanu idin dedejino insha Allah.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday marka inaanu meeshii dee waa qaxoontiga xaaladiisa, maxaan ku dhahdaye, waxaanu marka la noolayno markii horeba u tagnay inanaanu imaadeernahay oo meesha qaxoontiga degan oo in badan in badan deganaydba oo dee islaan weyn ah oo ayadoo dee ilmaheedu yaryar yihiinba qaxoontiga gashay oo dadkii waagii qaxiiba galay ah ayaanu u tagno guri yarna siisay.
Mhm. Haa. Waay. Waay.
Waxaa dhacday markaanu meeshii tagnay ayaa dee faamil badan oo reerkaygii baa meeshii degan, in culays aad u tiro badan lay saaro, in lay dhaho, maxaan ku idhahdaaye, ninkan aad 5 sano mustaqbalkaaga ku lumisay, sidanaad u rafaadsan tahay, gabadh yar baa tahay, mustaqbal samayso. 5 sano maxaa nin bilaadan oo aan dee, maxaan ku dhahdaye, awlaad aadan u hayninoo ama maxaan ku idhahdaye adigiiba waxba ku dhaaminoo ku ag jiifiyey oo ku ag dhigay in lay dhaho, in maalin walba culays tiro badan lay saaro, la ii sheekeeyo, in maxaan ku idhahdaaye laygu caayo, in dee qaxoontigiiba meesha qaxoontiga ahayd oo dhanba anigii uun laygu sheekaysta, ninka naagtan nin xanuunsan iska ag jiifta, gabadhan yartaa way sixiran tahay, waa kan dee anigii mar layga dhigtaba dee qof lagu sheekaysta layga dhigto oo niyaddii layga dilo.
Waay. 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 1400 baad ku joogtaa, shaashaduna 70 bay caawa taagan tahay. Caawa ma tiimad kaata tiimaan ahayn baa ina daawanaya? Mala caawa dad kalaa baa ina daawanaya. Bal inoo sheer gareeya gaas, hal mar gacanta saara shaashadda. Waay, ku soco.
Way wadaan, way wadaane, way wadaane, wada wada tiim adkaatay. Waxaa dhacday marka in sidii aan meeshii adigu dee sanadba sanad ee qaxoonti iyo wax hay'ad iyo balaayo kaa galay dee iyaguna mudday qaadanayaan. Inaa Faadumay 5 sano oo kale aan meeshiisii qaadanay.
Waay.
Waay.
5 sano ayaan meeshii ku qaadanay. Gabadhi waxay tiri markii dambe iga guura meeshii, UNT baa guri yarna siisay, meesheedii baanu iska degnay. Waxaa dhacday xitaa in nimanaanu dee qaraabanahay oo faamilka ah la dhaho naagtan nin meesha kuma haysatee shukaansada oo ninka ka qaada. Marba dhinac layga soo maro.
Waay.
Wiilkiina uu runtii aada u niyad jabo. Aniguna markasta uu i dhaho haddii aad maxaan ku dhahda hadalkan uu ku dhibaya iyo dadkan hadalkooda haddaa ku qanacsan tahay waa maxaan ku dhahda waan ku fasaxayaa buu i dhahaa markasta. Ana waxaan dhahaa ima fasaxaysid.
Waay.
Dee adiga uunbuu ahaa qofkii keliya aan dhibta ugu samri lahaa walaalkay ah, dhibaatadana adigoon qabinoo shalay caafimaad qabaan isguursanay. Marka intii aan aad caafimaadkaaga ka helaysid waan kuu samraya. Adigu shan sanay Faadumay nagu qaadatay meeshii inaanu joogno.
Waay. Mhm.
5 sano kadib ayaa waxaygii noo soo dhammaadeen.
Waay.
5 sano kadib waan baxnay, waxaana la geeyey halkaa iyo Maraykanka, cariga Maraykankaa ka degnay.
Mhm. Haye. Haye.
Maraykan baana la geeyey, waana la qaabilay, guri baana la dejiyey. Inankii markiiba waxaa la sameeyey operation baa lagu sameeyey.
Haye.
Operation markii lagu sameeyey waxaa dhacday in qaliinkii markii lagu sameeyey lagu guuleystay, caafimaadkiisii uu 100% noqday, maasha Allah.
Mhm.
Dee anigii oo maxaan ku dhahdaaye aan sugila oo farxadayadii ay dhammaystirantay oo dee nolol haafa ayaanu ku jirno, dad dee wada noola walaala uun baanu awal iska ahaynay, aanu markaa aroos cusub iyo qoys cusub aan noqonay.
Haa.
Maasha Allah, markii adigu muddo yar aan joognayba uur baan yeeshay, alxamdulilaah. Ilaahay laba mataanaa buu igu irsaaqay.
Maasha Allah.
Wiil iyo gabadh baa Ilaahay iiga dhigay curadkii. Maasha Allah, ilmahaygii baa si qurux badan, nolol qurux badan, farxad. Adduunka Ilaahay dee laba qofoo intay isku wanaagsan yihiin ayaanu isku wanaagsanayn.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday isla markiiba inaanu shaqo bilownay, inaanu maxaan ku idhahdaaye islaantii hooyadeen ahayd aanu guri u dhisnay, aanu maxaan ku idhahdaa gurigii markaanu dhisnayna kadib aanu soo kaxayno.
Jacaylkaasi ma waarayaa soo qora. Jacaylkaasi kii guuleysta ma noqonaysaa, ma ku soconaya? Mise ninkaasi hadhow waa kibri doona? Waay, ku soco. Haddaan rag aqaano waa kibrayaa uu hee.
Waxaa dhacday in sidii dee jacaylkii, jacayl lama dhihi karo, jacayl iyo nus ayaan maxaan ku dhahdaye naga dhexeeyey.
Waay.
Quruxdayada meelaha qaarkood markii macnihii dadka Soomaalidana garanaya iyo markayna arkaan yacni waxaanu isdhihi jirnay noloshan quruxda badan aan ku jirno il iyo cawriba waa jiraane waamanu ka guurnaa oo meelo waxaanu state waxaanu deganeen ay degan yihiin Carab iyo Hindi keliya.
Mhm. Waay.
Waxaanu ka baqi jirnay macnihii farxaddan iyo noloshan inna looga hadlo oo ay macnihii dee wax si naga noqdaan.
Waay. Aada waay.
Alxamdulilaah, labadii mataanood markay noo koreen oo 2 sano ay gaadheen haddana uur kalaan yeeshay, maasha Allah. Ilaahay ilmo kaluu igu irsaaqay. Ilmihii kale waa noo koray, nolosheedu maalinba maalinta ka dambeysa aad bay u qurux badnayd.
Haa. Maasha Allah.
Hooyaday waanu soo kaxaysanay, inantii ay dhashay oo ayaduna inanay dhasho Soomaaliya lagu qabay oo carruur badan haysatay iyo ninkeedii iyo hooyaba waanu soo kaxaysanay. Waxaanu ka gadanay Kenyaanu keenay.
Waay.
Kenyaan waxaanu uga gadnay guri dabaq baanu laba falayd uga gadnay. Gabadhii iyo caruurteedii iyo ninkeediina annagaa kafaalo qaadnay, hooyadeena annagaa kafaalo qaadnay. Xajkii baanu tagnay aniga iyo caruurtayda iyo xaajigayga iyo hooyadeen kulliga iyo xajkii baanu tagnay.
Maasha Allah.
Reer aabahayna maana ilaawine, intaa waxbaanu tarayna ayagana.
Mhm. Waay.
Waxaa dhacday sidii markaanu ku jirnay ayaantii dambe oo adigu dee markaa aan afar caruura haysano
Haa.
ayaa wiilka wuxuu igu yiri hooyada waxaa xanuunsatay, hooyadeen baa xanuunsatay oo Nairobi ku xanuunsatay.
Waay.
Wuxuu igu yiri hooyaan u tegayaa, hooyuu soo aaday inankii, hooyo xanuunkeedii aad buu ka soo daray, way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay maamadii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xanuunka xunka ah oo dadka ku dhacaya caloosha ka galay waxay qaatay muddo inay maxaan ku dhahdaa uu la joogo Kenya.
Waay.
Maamadii markay xanuunsatay markaa kadib adigu in muddo ah oo 2 sano ku dhadhow ayuu maxaan ku dhahdaa maamadii hayay oy maral ahayd.
Haa. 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 Haye.
Maamadii markii dambe iyaduna way geeriyootay.
Waxaa dhacay marka 2 sano kadib ayuu soo laabtay. Marka anigu waan imaaday, markii xanuunkeedu oo aada uga soo daraan imaaday, wax yar baan joogay, waayo caruurtii baan ka soo tegay, iskuulkii u furaa, markiiba waan laabtay.
Waay.
Maamada inaan oo keliyaan rabay.
Mhm.
Waxaa dhacday markiiba inaan laabtay, inaan caruurtii ku soo laabtay, asagiina uu sidii maamadii iiga dambeeyey. Maamadii markuu dee soo aasay oo waqtigii wixii oo dhan soo dhammaadeen tacsidii ayuu soo laabtay, wuu ii imaaday.
Waay.
Marka waxaa dhacday 6 bilood kadibba wuu tegi jiro, wuxuu igu yiri waxaa noo furay dukaan. Dukaankana anigu waaban tegayba markaa Nairobi tegay iyo meel makhaayadaho cuntada iyo waxyaalahaas.
Waay.
Waxaanu go'aansanay inaanu dee maadaama aanu carruur haysano, caruurtana dee mustaqbalkooda iyo diintooda ay u fiican tahay qurbaha ayna u wanaagsanayn, inaanu business ka samaysano ayaanu markii horeba ku heshiinay. Oo hooyo intay xanuunsanaysay baaba meesha uu sii furay dukaankii waxaa.
Waay. Mhm.
Meeshiibu maxaan ku idhahdaa 6 bilood kadib wuxuu dhihi jiray lixdii biloodba xisaab baa soo xirmaysa, waan tegayaa. Anigu uur kale haddana yeeshay, alxamdulilaah, cunug kale, cunug kale, adigu toddoba ciyaala ayaan maxaan ku idhahdaa ii dhashay.
Waay. Xisaab kale. Lixdii biloodba marbaa xisaab kale la soo xidhay.
Haa.
Waay. Waa xisaab kale.
Lixdii biloodba marbuu iga tagaa, wuxuu igu dhahaa
Inoo garaaca shaashada shaarkana inoo taab. Waay. Bilaayaa soo socota hadday adkaatay. Waay.
Macalintiina kor saaran garaaca garaaca hal mar maxaan ku dhahdaa ku wada nasano.
Uuna daadinaya haddii kale mar dhow. Waay.
Waxaa dhacday marka lixdii biloodba marbuu iga tegi jiray, wuxuu dhihi jiray xisaabtii dukaamadii baan soo xisaab xidhayaa, shaqaalahan haddii sanad laga daaho ama lixdii biloodba aan xisaabta la xisaabin dee waxay rabaan bay iska sameynayaan.
Waay.
Maasha Allah tabaarakallah, adigu sanado badan baan sii joognay, lix sanadkiiba laba jeer buu iga soo aadi jiray. Maalinkii dambe oo carruurtaydii ay toddoba gaadheen oo curadkaygii dee markaa uu ku sii dhow yahayba under age inuu gaadho, adigu dee markaa 12 sano uu jiro ayaan waxaan go'aansanay, maya, 13 sano miya uu jiro ayaan waxaan go'aansanay, waxaan ku yidhi caruurtan maadaama dee intaa ay business oo xagga nooga furan yahay, guri aan leenahayna uu xagga ku yaalo, carruurta waa kaxaynayaa, waxaan la aadayaa Africa, halkaasaan la aadayaa, adigu isoo dabamar, wixii xisaabiya dukaamadan aniga igu wareeji, adiguna dee halka nooga shaqee, ileen noloshii halkaa keliya iskama daberi karnay.
Haa. Waay. Waay.
Hayuu igu yidhi, sidiibuu maxaan ku idhahdaaye iiga soo tegay.
Waay. Mhm.
Markuu iga soo tegay oo asagoo halkii tegay, anigana gurigii uu ku lahaa maxaan ku dhahdaye maba degina, guri weyn baanu kiraysanay oo xaafad kale oo xaafadaha quruxda badan aanu kiraysanay. Gurigii baan iska degay, carruurtaydii baan iskuulla geystay, gaari baan iska gatay, shaqadii baan tegi jiray. Ayaantii dambe ayaa inan ka mida
Haa.
inamadii dukaanka joogay.
Haa.
Maya, dukaanka muu joogin, in maqaayadii jooga ayaa wuxuu igu yiri, maqaayadda marka waan tegi jiro, markaas wuxuu igu yiri caruurtii xaajiga caruurtiisii baanu u diyaarinaynaa biise.
Waay.
Markaasaan ku yidhi oo yaa idin waxaan u maleeyay markaa in wiilkaygii weynaa uu biise soo dalbaday.
Mhm.
Markaas waxaan ku yidhi ma iyagaa idin soo waceen? Markaas wuxuu yiri maya, caruurtii kale.
Hay. Hay. Yaa.
Wuxuu yiri waxaan is iri in inankaygii weynaabaa telefoon buu haystaa meelaha dee waa ilmo yaroo ilbaxo qurbo ku dhashay, meel allaala meeshuu rabuu dee ka onlineku ka dalbadaa wuxuu rabo. Marka waxaan is iri caruurtii baa soo dalbatay oo casho soo dalbatay.
Waay. Hay.
Markaa xilli casar casar ay ahayd.
Mhm.
Anaana rabayba, anaa gaari watay oo xaafadda rabay inaan aado u qaado biisada. Maqaayadii un baan soo maray. Markaa soo maray wuxuu yiri caruurtii baan dalabka caruurtii xaajigaa dalabkan leh oo aan u diyaarinayna, adigana waxaaga waan kuu diyaarin. Isaga ku yiri oo yaa ku soo wacay? Wiilkaygii baan ku yidhi ma hebel baa idin soo wacay?
Hay.
Markaasuu yiri may may, caruurtiisi kale dee.
Adkaad.
Marka waan taagnaaye wiilka marka meesha ofiska fadhiyaan kor taagnaaye, waxaan isiri intaad dhulka ku dhici lahayd meel kursiya raadso.
Mm.
Waan meel kursiyaan fadhiistay, waan tegay maqaayadii, waan dhex galay, meel kursi yaalaan ku fadhiistay. Asagii baa u yeer, waxaan ku idhi kaale,
Mm. Mm.
carruurta aa sheegaysa maxay tahay? Markaas wuxuu igu yiri oo maxaa dhacay, caruurtiisa ma ogid miyaa?
May, may, malaha waa qaldamay, waa qof kale.
Dadka.
May, may, kuma jiro. Adigu wiilkii wuxuu isku dayay inuu hawsha ii bedelo markuu arkay inaan dee aada u naxay oo aan maxaan ku dhahday arrintana aanan la socon. Wuxuu isku dayay marka inuu arrintii oo dhan iiga bedelo oo maxaan ku dhahdaa dhinac kale ii bedelo. Markaas waxaan ku markaas wuxuu igu yiri caruurtu waa caruurtii maxaan ku dhahdaa hebel anaa wax isku qalday, lambaraan isku qalday, hebel baa iskale.
Waay.
Adigu sheeko kale ii bedelay. Inanka waxaan ku yidhi dhegeysaan ku iri shaqadaana waad ka tegeysaa, maxaan ku idhahdaaye dee shaqadaadana waad waayeysaa.
Waay. Mhm.
Haddii kale lacag baan ku siinaya, wax alaale waxa rabtidaan kuu sameynaya, shaqadaadana noloshaada inta ka dhimana meeshaa furan tahay waa joogaysaa baan ku idhi.
Waay.
Maxaan ku idhahdaaye sida wax u jiraan ii sheeg.
Wixii jira
Haa.
Waay. Hay.
Waxaa dhacday marka inuu yiri waan ka xumahay inaan dee anigu waxaas ma ogeyn, inaan dhibaato idiin geysto qoyskiina ma rabo, habriraysaa ma aha, waxaas ma jiraan, si walba ood wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu igu yiri haddaan kuu sheego dee Mustafa, thank you, haddii aan kuu sheego maxaan ku dhahdaye sida wax u jiraan, ninkan ciyaal iyo xaas uu leeyahay noo timaada, marna way yimaadaan iyadii ciyaalka, marna maxaan ku idhahdaaye Cabdiqaadir Royal miya? Marna way yimaadaan, marna gabadhu way soo dalbataa cuntada. Marka carruur buu leeyahay, caruurtu waa imisa? Waa afar.
Mustafa, waad ku mahadsantahay subscribe-kaaga.
Een,
Subscribe-ka dad badan buu ka dhacay, insha Allah inoo cusboonaysiiya. Waay.
Wuxuu yiri maxaan ku idhahdaaye afar caruuraa u joogto, waayo maalin dhaweyto ayay maxaan ku dhahdaa iyadii caruurteedu meeshan imaadeen. Marka anigu afar caruuraan arkayay, wax kaloo sii jirana ma aqaano, inay xaaskiisa tahay in ayadaa noo sheegtay. Haye, lambarkeeda ma haysaa? Haa.
Waay.
Lambarkeediibuu wuxuu yiri, waxaan ku idhi waxaa tiraahdaa iminka wac, cashadii baan kuusoo qaadaynaa dheh, ina bixi.
Hay.
Gaarigaan soo saara asagii iyo cashadiisii, biisadii la soo dalbaday.
Hay.
Wuxuu ku yiri waan kuu imaanaynaa, guriga aad degantahay lambarkiisa noo sheeg. Way sheegtay locationkii u sheegtay meeshii ay deganayd. Een, sidii baan gaariga ugu kaxeeyey.
Waay. Waay.
Intaa gaariga aan sii waday, Leyla, thank you qaali. Intaa aan sii waday maxaan ku dhahdaye gaariga aan sii waday inaan
Thank you for your subscribe, Layla. Waay.
10 meel waxaan ka dhacay baan ku idhi, 10 highway baan gooyey. Markaasuu marba wuxuu i dhahaa maxaan ku dhahdaa xaggaad u socotaa, meeshii waadna dhaafsiisay, shil amaana gelisaa.
Waay.
Markii dambe wuxuu igu yiri istaaji gaariga, anaa wadaya. Inankii gaarigii buu qaaday, wuuna kaxeeyey, wuuna soo celiyey, xaafadii buuna geeyey.
Mhm. Waay.
Gabadhu markaa meel bildhinahay deganayd, waan soo degnay aniga asagii laftigii aan wada raacnay.
Mhm.
Laftigii markaan wada raacnay gabadhii gurigeedii baan tagnay, falaygii ay deganayd.
Mhm.
Beelkii baan garaacnay, way soo baxday. Caruurtii waa tanaa, hooyay biisadii waa tanaa way imaatay. Afar cunugoo dee asagiiba laga aqoon iyo naagtii ayaa isdaba taagan.
Koobigii. Waay.
Isii ah.
Mhm.
Waxaa dhacday in sidii aanu cashadii ku siinay gabadhan, maxay ahayd gabadhan anay ila socoto yiri waa walaashay anaa dabaqan kor bay degan tahay, anay kor iila socotaa.
Mhm.
Sidii baan ku baxnay.
Mhm.
Maxaa samayn lahaydeen? Bal tiim adkaatay hablow, maxaa samayn lahaydeen?
Dee naagta dil.
Ninkaa maxaa ku samayn lahaydeen?
Horta naagta baan dishid, maxaa kaa soo saaray naagta? Waay.
Inanka wuxuu igu yiri markaasi soo raacana wareeray waxba ha samaynin. Anu waxaan ku yiri qof weyn baanahay, inaan wax walba soo hubsadaan rabaa keliya, ma ogi, laakiin anigu foodo iyo dagaal toona uma socdo, laakiin si aan wax walba indhahayga ugu soo arko ikaxee baan ku yidhi. Markii horeba heshiiskeenna sida ahaa.
Waay.
Een,
Waay.
sidii baan wax walba ku soo xaqiiqsaday. Waxaa dhacday markuu marka biisadii wuxuu u dhiibayay ayaan soo duubtay.
Mm.
Telefoonkii baan caruurtii iyadiyo iridisaa u taagan baan telefoonka waxa ku hadlay intaas ka dhigay, fideogi geeyaan video ka soo duubtay. Waan soo baxay habeenkii, wiilkii baa isoo kaxeeyey, gurigeygii baa imaaday 12kii habeenkii. Waxay ii noqotay labaad waxay ii noqotay laba
Waxay hablahan le ninkaan dilanaa, ninkaan iska dilina, ninku waa ninkii kaynu shanta sano u sabraynay miyaanu ahayn? Naagtu iyadaa ninka soo raadsatay, naagtan jafi lahaa anigu. Ku soco.
Naagta waa miskiine, waxba ma kala oga, miskiin weeyaane ninkaa wax la jifa.
Wardaxaasi ninkeeda maxaa u geeyey iyada? Ku soco.
Waxaa dhacday marka 12-kii habeenkii, Faadumoy, waxay ila noqotay 12 sano habeen ah. Waagii baa beryi waaye 12-kii habeenkii aniga dhan dhididkaasaa iga socda, waa qubaystaa, weli waa gubanayaa.
Waa. Waa.
Maxaan ku dhahdaa, marba kaadi aan ihayn baa i qabanaysa, musqushii baan tegaya, mar waan soo qubaysanaya. Naxdin cirkii iyo dhulkii ayaa maxaan ku dhahdaa igu soo yaraaday.
Waa.
Habeenkii oo dhan baa waxaan dhahay habeenku waagu ma baryo miya, habeenku maxaan ku dhahday tiro badana. Waagu markuu baryey ayaan gaadhigii maxaan ku dhahdaa la baxa.
Waa.
Caruurtii gabadh shaqaalaha baa ii joogtay iyo gabadhan qaraabanahay. Caruurta diyaari baan ku yidhi, iskuulka u diro, baskooda saaro, gaadhigii baan qaatay, waan baxa.
Waa. Calaykum asalaam. Haye.
Waa aniga maxaan ku dhahdaa wadadii aadi jirtay, dee qofkii dadkii Nairobi joogaa way yaqaanay Mombasa Highway wada la dhaho, oo dee Mombasa aada waa magaalada maxaan ku dhahay magaalo xeebeedka caasimada labaad ee Kenya. Wadadii aadaysaan gaadhigii saaray.
Ha.
Haw waa iska socdaa, iska socdaa, meel cidla ah oo dee markaa dhexdhexa oo cidla ah oo beero beero iyo dhul cagaaran ah oo aan maxaan ku dhahdaaye ayaa gaadhigii waxaan arkay gaadhigii hal mar.
Waa. Ha. Mhm.
Maanta dhan gaadhigu wuu dhiiq leeyahay. Show waa horaa shidaalkii soo iisoo qayliyayo, maxaan ku dhahday shidaalkii gaadhigu waa ka dhammaaday.
Mm.
Anigu meelaan u socda ma aqaani, waa iska socdaa un wadadaas un baan hayay. Yaa ileen xisaab baan soo xidhay, xisaabihii baan saa isugu garaacaya. Cunugaasi ayaantaasuu dhashay, kaa maalintuu sidaa ku lahaa, haahey adigu dee xisaabaan saa isugu garaacaya.
Waa.
Gaadhigu waddada unbuu iska saaran yahay.
Adkaatay idil waalata ka shubtay. Waay.
Adigu waxaan arkay gaadhigii hal mar sam istaagay.
Waay.
Hareerahan fiiriyey mise subxaan Allah, meesha aan taaganahayba waa dhul cidlo ah.
Waay.
Waana maxaan ku dhahdaayey qoraxdiina show saaka waxaan soo baxay dee salaad subaxii baan soo baxay.
Mhm.
Waaba show amin galaba saacaddii baan saa u fiiriyey mise walaahi waa maxaan ku dhahdaayey 11-kii galabnimo. Anigii maxaan ku dhahdaayey waan yaabay, acuudu billaahi min ashaytaan. Gaarigii baan ka degtay mise xagga waxaa iga xiga meelo beero ah, xagga waa beero, dhulku waa cidla, waa dhul green ah. Anigii cabsi cabsi inaan gaarigii dhex galaan haddana muraayadihii xidhay. Markaasaa dee cabsi kale wixiiba aan ilaaway oon waxaan arkay inaan meel cidla ah taaganahay oo xaaladaydi ay meel xun taagan tahay.
Waay.
Xaggii xagga fiiri, gaarigii dhexgal, gaariga haddaan ka degto cabsidee xaggaa waa laami madowba iga xiga, xaggaa laami madow, xaggan laamiga geesaha waa dhul green ah. Gaarigii baan ku cararaayo, albaaba daaqadahan xidhaa, shidhka dambe gadaal baan galaa, haddana gadaashii baan haddana waxa isdhahaa amaa lagu arkaa gaarigu ama wax soo istaagaan oo muraayada lagaa arkaa.
Waay.
Cabsidee cabsi kale oo adigu maxaan ku dhahdaayey minalaahi haddana igu furantay muddo adigu hal saaca.
Waay. Mhm.
Muddo hal saaca markaan meeshii ku jiray ayaa maxaan ku dhahdaa gaari basahoo maxaan ku dhahdaa socda ayaa meeshii soo maray.
Ha. Mm.
Gaarigii baa istaagay.
Mm. Mhm.
Basaska waaweyn oo dadka rakaabka qaadaa soo maray meesha, gaarigii baa istaagay.
Waay.
Gaariga marka rakaab badan baa saarnaaya, dad baa ka soo degay, ninkii dalawarkii wixii baa ka soo degay. Markiiba gaarigii dee gaarigu wuxuu igaga damay bartankii laamiga, xitaa laamiga gees ka qaad, anigu de qalbigayga kuma jirin, laamiga un baan iska hayay.
Waay.
Markaasaa gaarigii darawalkii wixii markay soo degteen baa gaarigii baa la soo muraayadii way soo kor istaageen mise islaantana dhex fadhida.
Waay.
Adigu way ila hadleen, waxay igu dhaheen maxaa kugu dhacay, xageed ka imaaday? Gaarigii baan furay, waan soo degtay. Markaasaan dareemay inaan oomanahay. Markaasaan dareemay maxaan ku dhahdaa inaan gaajo i hayso markaan dadkii arkay.
Waay. Mhm.
Show quraacdii shalayta markaan shalay intaan sheekada la ii sheegin aan dukaamada aaday shalay barqadii gurigeygaan ka tegay, quraacdii cunay aan cunay iigu dambeysay.
Ha.
Way soo kaxeeyeen, gaarigii bay arkeen inuu bilaa shidaal yahay. Waxay igu dhaheen dhib ma laha, meel tuulo ahaa noo dhow waa lagu wacayaa, shidaal baa gaariga lagugu shubay, xagge aad u socotay? Ma aqaani baan ku yidhi xaafadda markaa meesha Soomaalidu degantahay Islii baan markaa anigu xaafad koraan deganaaya u socday. Waxaan ku yidhi Islii baan u socday. Waa laygu qosla, waxaa laygu dhahay islaanta way waalanta. Meeshii tuulada ee locationka ugu dhowaa ayaa maxaan ku dhahdaay cusbitaalka ku yaalay baa ambalaas la iiga wacay. Waxaa la qofkan waa qof xanuunsan, markaa Waxaa saarnaa gaariga dad muslimiin ah laakiin aan Soomaali ahayn. Meeshiiba ambalaastii baa la ii wacay, isbitaalkii baa la ii geeyey, gaarigii bartii baa looga tegey. Daawaa lay siiyey, waxaa la yiri qoftan waa qof aada isugu buuqsan oo maskaxdeedu aysan deganayn. Adigu habeenkii meeshii baan joogay. Guriga markaan ka baxayay xitaa telefoonkayga ma qaadan, telefoon ma wato. Waxaa dhacday markii adigu habeenkii meeshii baan joogay, dhakhtarkii baan joogay, irbadaa lay siiyey, maskaxdii baa la ii yardejiyey.
Adkaad.
Haddana maxaan ku dhahdaayey, markii irbad laygu duraba waxaan islahaa tii aad naftu kaaga bixi lahayd amay tahay. Adigu alxamdulilah nin dhakhtar muslin ahaa joogay meeshii, irbad hurdaabu igu duray, waa seexday. Xilli dambe oo shawaagu soo dhawaabaan soo boodan arkay inoo meel custaala jiifo.
Waay.
Alxamdulilaahi baan mar haddaaban wax qaldan laygu durin oo lay qalan aan caafimaad qabo. Markii baa ninkii la hadlay, waxaan ku yidhi gaarigayga halkaasuu yaalay, maxaan ku dhahdaayey waa u baahana. Show Faadumay markiiba nimankii baabuurka saarnaa dee iska madow tuuga ah baa ku jirtay, qaar baa show markiiba gaarigii meesha yaalay oo macal furihiisii isagoo ku taagan baan show uga soo tegay.
Ha.
Markiiba show qaar baa u noqdo intay shidaal ku shubteen ka haystay.
Adkaad. Waay.
Ninkii madowga ahaayoo dhakhtarka joogay oo muslimkaaba isoo kaxeeyey meeshiiba, xitaa ma dhahaynin gaarigayga kama tegayo, shidaal ii shubo, waxba ma dhihin. Gaarigii markii aan ninkii uu isoo kaxeeyey ee muslimka ahaa oo meeshii aanu nimaadnay, mise maxaad ii dhiibatay, waxba ma yaaliin.
Mhm.
Bool igu yiri maama, gaari buu isaaray, wuxuu igu Nairobi tag. Telefoonna wuu isiiyey, carruurtaydii baan la hadlay iyo inantii guriga joogtay. Waxaan ku idhi ma nabad qabtaan? Haa, carruurtii baan salaamay, sidii baan ku soo baxay. Gaarigii marka inankii arrinta ila ogaa ayaan wacdo, waxaan ku idhi ii imow, dee waxaaban ka baqayaa inaan gaarigii xitaa ka degan waayo.
Waay.
Nairobi baan sidii ku soo laabtay, gurigeygii baan tegey.
Waay.
Waxaan sameeyey wadaadkii ilmaha dugsiga iigu dhigayaan ku idhi qur'aan isaar, qur'aan baa isa saaray. Muddo 7 beri ah ayaa maxaan ku idhi, waxaan ku idhi wadaadka, waxaan ku idhi haba tegin dugsi, ha dhigin dugsiga, fasax, qur'aanka igu wad uun bal inay maskaxdaydu degtay inaga.
Mhm. Waay.
Waxaa dhacday marka sidii baa qur'aankii la iigu waday 7 beri. Sheekhi markuu qur'aankii igu waday oo tahliishii intaa igu tufayey oo sheekha waxaan ku dhahaa markuu dhahaaba waan baxayaa, may may ha bixin sheekha, u keena quraac iyo cunto u keena.
Mhm.
Sheekh 7 beri qur'aanka ha iga kala joojinin, igu wad.
Free sheekha soo qora. Waay. Free sheekha. Waay.
Sheekhu markuu dhaho waan tegayaa walaalay, caruurteydii iyo xaafadeydii baan aaday, aroortii baan ku waxaan dhahaa may sheekhow, caawa dhan salaatuleyl igu kor tuko, aniga igu tuko, ii tuko salaada, maxaan ku dhahdaye igu kor aqri, igu kor tuf, ha iga tegin. Inta maskaxdaydu si uu noqonayso ha iga dhaqaaqin. Sheekhii baan adigu koolo ku noqda.
Waay. Waay.
Wadaadkii wuu arkay maxaan ku dhahday de in xaaladaydu ay caadi ahayn, gabadhii way aragtay.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday marka in uu sheekhyo kale asagiina u soo wacay, uu dhahay waayahay waan ku habeenkii markuu asagu tegayo xitaa uu kuwo kale dhaho ku akhriya idinku wax allaale waxaa rabtid lacag. Marba meel halkaan ku ordaa, qaanad baan tagaa, lacag baan ka soo saara.
Waay.
Waxaan dhahay Sheekh ma lacagtaa kugu yar? Lacagta waxaa rabtid iweydii, adigu qur'aanka igu wad maskaxdaydu intay ka degayso. Adigu qur'aankii 7 beri markii ay sheekhyaalkii aysan iga korkicin oon habeenkii inay seexdaan u diiday oo inay maalin baxaan u diiday oo habeen iyo maalin qur'aankii laygu waday, adigu markii dambe caadi baan iska noqday. Waxaan ku idhi waayahay waad fasaxantihiin, iisoo duceeya, iska baxa. Haddana sidii unbay xaaladda ku soo noqonaysaa mar walba, mar walba xusuustii iyo khiyaamada ninkan iyo macnihii caruurtan intan leeg iyo ninkii saaxiibkay ahaa ee aabbahay iyo hooyada iyo wax walba aan ka dhigtay ee sidan ii khiyaamay, maskaxdaydii baa qaadan la.
Mhm. Waay. Ha. Waay.
Waxaa dhacday wax yar kadibba inaan iska baxo. Marka inanta aan inanan qaraabana nala joogto waxay igu tiri arrintan kuma jiri kartid, xaaladaadu sidan uma adkeysan kartid, waqti aad ku fikirtid iyo waqti aad wax maxaan ku rahaa balayn ku degtid ma haysatid.
Mhm.
Ninkan ku nafis, at least arrintan inaad ka warhaysid u sheeg.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi uma sheegayaan ku idhi.
Mhm.
Waxaa dhacday inaan asagii waxaan ku idhi ayadii baan ku idhi wac, waxaad ku tiraahdaa waa xanuunsan tahay. Way wacday, waxay ku tiri gabadhi way xanuunsan tahay.
Markaa sababtaa isaga uga qarinaysaa maxay tahay? Waa ninkaaga.
Een, dee waan ogay wax walba.
Wax walba inuu iga qariyay wayba ii caddahay, soo maaha? Laakiin anigu keliya waxaan rabaa inaan go'aan gaaro.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday inaan markii dambe uu la wacay asagii, ay gabadhi u sheegto, tiri gabadhi way xanuunsantay, wax ka qaldan ma garanayo. Marmarka qaar way iska baxaysaa. Maxaan ku dhahday, hadday rabto way naga soo dhaxaysaa. Meelay aado iyo meelay u socoto ma garanayso. Bal si degdega wuu imo. Tigidh buu soo goostay, wuu imaaday.
Waay.
Markuu saa u imaadayba waxaan qaatay baasaboorkaygii baan qaatay, inankii baan u tegey, maxaan ku dhahday, makhaayadda joogay iyo gabadh kaloo aanu iyaduna isku baranay businesska.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku yidhi tigidh iisoo gooya.
Mm.
Isla markiiba tigidh baan dalbaday, waan baxa.
Waay.
Maraykanaan ka degay.
Waay. Inta sideeda sheekada ku socoto inoo sheer gareeya, shaashadana inoo garaaca. 1,900 baad ku jirtaan, 400na way maraysaa sheertu. Shaashaduna 100 maba dhaafin. Waay.
Isla markiiba Maraykan baan ka degay. Asagii maxaa ku dhacay, xaggee aaday macnihii?
Waay.
Markuu saa u imaaday, adigu waxay ahayd amin subaxa barqa ah ay imaaday, habeenkii oo dhan, maxaan ku dhahday, airportka ku jiray. Subaxii buu imaaday. Subaxii markuu imaaday aan arkayba inuu guriga soo galayba. Anigana boorsadaydii baan qaatay iyo baasaboorkaygii, gurigii baan ka baxa.
Mhm.
Gabadhii buu waraystay, gabadhii baa wax kasta u sheegtay.
Waay. Haye.
Wuu iga daba yimaaday, meel kastuu iga raadiyey. Dee meel alaala meelu inantiibuu wacay. Marka inantan uu isku kaaya yaqaana.
Waay.
Inantii baa u sheegtay, waxay tiri way baxday.
Haye.
Telefoonkayga ma shido, maxaan ku idhahdaa, kuma hadlo. Maraykan baan tegey, waxaan u tegey gabadhaanu saaxiib ahayn oo derisna ahayn baan u tegey, gurigeedii baan tegey. Halkii markaan tegey baan telefoonkaygii shitay.
Waay.
Waxaan u diray marka sawirkii iyo, maxaan ku dhahay, videogii aan ka duubaan u diray. Markuu isoo wacay waxaan ku idhi khiyaamoolaa tahay, caruurtaadana hayso, adiga anigana dib isu arki mayno.
Baad ku tiri?
Haa baan ku idhi.
Waay.
Maraykankii markaan tegey waxaan damcay inaan dee noloshaydii aan iska wato oo aan telefoonkii ka bedesho oo aanan la hadlin, oo haddana ilmahaygii way ii noqon weyday. Adigu muddo 6 biloodaan meesha joogay. Maxaan ku idhahdaaye, kiniiniyaal qaadanayay, depression igu dhacay, maskaxdii isla isku buuq. Maxaan ku idhahdaaye, inantii si walba iila hadashay, anigii oo dhan dee aan xaaladaydi confuse noqday. Aan qof waalan iyo qof miyir qaba waxaan ahay aan garan waayay.
Mhm. Waay.
Waxaa dhacday haddana 6 bilood kadib waan soo laabtay, asagiyo caruurtii dhex joogaan u imaaday.
Mhm. Waay.
Adigu meeshiibaa, maxaan ku dhahdaye, gurigii baan imaaday, meeshii dagaal ka dhacay, wax weel ku dhufo, nabar ku dhufo, alkan ku bood, caayi, waxba dee wax kastoo aad ku nafilisi lahayd waa sameeyey. Adigu calaayi kulli xaal waxaan ku yidhi warqadaydii isii. Dukaamadii iyo wixii shaqa lacag ahoo wixii noo shaqaynaysay oo businessana igu soo wareeji baan ku idhi.
Waay.
Wixii uu igu soo wareejiyey wuxuu igu yiri waxaan kaaga qarinaya waxaasoo kale ay ahayd. Waxaan ku yidhi inaad ii sheegtid baa wax walba iiga wanaagsanaan lahaa.
Waay.
Sidii baan ku yidhi inaa warqadayda isiisid moogiye wax kale iima soconaya.
Mhm.
Ninkii markiiba adigu wuxuu igu yiri haddaad ku qancaysid oo ku caafimaadaysa warqadaadii baan ku siinay. Warqadaydiibuu isiiyey, wuu i furaa.
Adkaat.
Markuu i furay isla markiiba naagtii iyo ilmihiibuu u dacwooday. Anigana maxkamad buu tegey, waraaq buu ka samaystay, naagtii iyo ilmihiibuu u dacwooday, Maraykan uu geystay.
Yaa.
Maraykan buu dhinac ka geystay.
Waay. Waa ninkii 10-ka sano loo sabrayey.
Haa.
Alla ragga xuma. Waay.
Aniga caruurtii waa waaweynaadeen, wadankii waa wadan gaalo. Waxay noqotay inaan intii waaweyneydna aan, maxaan ku dhahdaa, meesha Kenya aan kuleejiyo iyo wax ka geeyo, kuwa yaryaraana aan kaxaysto, inaan, maxaan ku dhahdaye, dee maskaxdaydii khiyaamadii iyo dhibaatadii ii geystay ay, maxaan ku dhahday, daciifto, inuu ilmihii aanu sharcigii iyo maxkamaddii aanu isla galnay oo bishaa wixii markuu mushahaarkiisa looga soo gooyo ma ogiye wax kale uusan ku soo darsan, aniga ilmihii uusana soo xidhiidhin, uu naagtii iyo ilmihiisii uu dhinac kale state kale la degay oo uu dhinac ka galay Maraykan.
Waay.
Hooyaday ma joogto, maxaan ku idhaahdaaye, Walaashiis markay la hadasho ku tiraahdo inantan 10 sano adigoo maxaan ku dhahday nin iyo naag waxaa tahay la aqoonin ku dhinac jiifisay ee kuu samrisay, maanta markaad heer gaadhay inaad maxaan ku dhahdaye ku kibirto maxay tahay, maxay sidan naagtaa warkeeda iga dhaafuu dhahay, samirka anu maanaa ku qasbay.
Mm.
Talabaad ayadaa danaheeda u samraysay, maana ii samirtay, maxay iga galaanay anigu intaan shaqaynayo anigu intaan shaqaynayo oo maxaan ku dhahdaye aan wax qaniini kara inaan wax qaniinaan rabaa buu ku yiri, ma fahanti?
Waa runtii. Waa run. Waa runtii, miyaanay runtii ahayn? Isagu iyadu iyadaa u sabartay, isagu laakiin u sabri maayo markay depression ku dhacay ay waalatay. Waay.
Aniga waxaan gaadhay inaan caruurtii aan ku rafaado oon markii dambe markaan kala hayn waayo oo qayba meel ku hayn waayo aan maxaan ku idhahdaaye aan la soo maxaan ku idhahdaaye la soo aan caruurtii soo celiyo, aan caruurtii soo celiyo oo aan Maraykanka imaado oo caruurtii yaryareed maxaan ku dhahdaye wiilal baa u waaweynaaye mataani iyo wiilal ah ay maxaan ku idhahdaaye dee under age noqdeen oo rag waaweyn noqdeen oo caruurtii korintoodii aanu isku dhibaatowno maxaan ku dhahdaa aniga aan wax walba ilmihii xitaa u dulqaadan kari waayo dulqaadkaygii uu yaraado, shaqadaydii ay yaraato, rafaad badan aan maro.
Ah. Iyadaa qaldantay. Waay. Mm, mhm, mhm.
Wixii dee businesska dukaamadii gurigii wuu noo diidayba.
Ah.
Gurigii dhisnaaye aanu dhisnay maamada guryihii aanu dhisnay labadii guriba wuu noo diiday.
Waay.
Laakiin dukaamkii yaraa iyo maxaan ku dhahdaa meeshii buu isiiye, meeshiina waagiiba waan gado, businesski wixii waa iska dhammaatay.
Waay.
Aniga noloshii dee toddoba carruur ah oo maxaan ku dhahday qaangaadheen oo korintoodii iyo akhlaaqdoodii ay maxaan ku dhahday qurbo aad ku haysid oo garabkaagii laga baxay, dee xanuunkeeda hooyadii keliya ee ku soo rafaadaye soo martay uunbaa dhibkaa garanaysa.
Ah. Ah. Mhm. Aad baa garan.
Haa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waxaa dhacday markii dambe inuu igu yiri ilmahan kaxee halkaa la tag anaana soo biilaya.
Mm. Waay.
Waan tegey, ilmihii baan soo kaxeeyey markii dambe Nairobi baan ku soo laabtay. Gurigii buu yiri ilmaha deg buu yiri gurigaa, gurigiisii falayga ahaa baan ilmihii la degay, halkii baan ilmihii ku hayn jiray.
Waay.
Anigii Faadumoy markan shaqadii oo dhan waan ka fadhiista, ma shaqaysan karo, gacan ma qaadi karo, waan isku buuqay, waan isku buuqay, maskaxdii oo dhan baa i wareertay, aad baan u niyad jabay.
Miskiin. Mm.
Markan dhaqdhaqaaq dhan ma jiro, ilmahaasa iska dhex fadhiya.
Waay.
Way waaweynaadeen, qaar secondary ay ku jiraan, markaa labadii waaweyneedna jaamacad bay dhigtaan.
Waay.
Labadii waaweynaad waan ka imaaday oo jaamacad bay Maraykan ka dhiganayaan. Shantii yaryarayd baan soo kaxaystay.
Waay.
Shantii yaryarayd baan meeshii ku haystay. Meeshii markaan muddo ku haystay ayaa Faadumay waxaa dhacday oo aan in badan degana oo shantii yaryar xitaa ii waaweynaadeen oo markaa dee aan wax iska urursado oon business yaroo dee macnihii kareemo iyo waxyaalaha iska bilaabay iska shaqaysto bishiina dee wax aan adigu dee ilmaha iskuulkoodii markuu ka soo bixiyo wuxuu noo soo diraa adigu lacag yaroo aan dee hal xitaa reer hal qofa aan ku filayn ayuu noo soo diraa.
Ah. Waay. Waay. Waay.
Markaan dhaho ilmaha biilka u soo kordhin wuxuu dhahaa ilmahayga iyo gurigayga iiga dhex bax, wuu igu filan yahay biilka, naag shaqaalaan u qabsanaya, iiga dhex bax.
Waana Maraykan meesha mise waa wadankii?
Maya, Kenyaan ku soo laabto ilmihii ku hayaa maadaaman xanuunkaygii uu batay oon halkaa ku haysan waayey.
Waay.
Marka biil yar uu soo diraa wuxuu dhahaa biilka yarka haddaad hadduuna kugu filayn ilmahayga iiga dhex bax, dad baa ii haynaya shaqaalaan u qabsanaya, wuu iigu filan yahay biilku. Hadaa adigu lacag raadinaysay baxoo dee ilmaha iiga dhex baxo hore shaqo doono.
Waay. 1.9 baad ku joogtaan, hal mar shaashada 10 daqiiqo ku nasta. Waay.
Sidii markay dhacday aan meeshii dee aan muddo adigu sanado ah adigu 3 sano aan ilmihii meeshii ku haystay oo ilmihii ii koreen oon dalac bilaashkooda isaga waxeeyo anigu kareemadeedii waxayga iska wadwato iska gadgato ayaa waxaa dhacday ninkii naagtii inay isku dhacaan.
Ah. Waay.
Ninkii naagtii Faadumay way isku dhaceen. Markay isku dhaceen way isdileen, si xun bay isu dileen, gacan qaad baa ka dhex dhacay. Naagtii ninkii way dacweysay.
Bal xaqdarre ku heshiisaa xaqay ku diriraan. Waay.
Adigu markii hore wuu dilay, fiidiyowyo iyo balaayo ka duubtay, booliiskii bay ugu wacday.
Mm,
Intay maxaan ku dhahday iyadu nabra isku dhufatay bay tiri isagaa igu dhuftay.
Waay.
Asigoo ogeynay booliiskii wacday, waa la xidhay.
Waay.
Waxaa lagu yiri gurigaa iyo aagiisa ma soo mari kartid.
Waay.
Adigu markay muddo adigu saddex jeera uu saddexdiiba ay gurigii ka caydhiso, dacwadoodii badatay, markii dambe waxaa la yidhi naagtaa gurigeeda xitaa xaafadda ay degtahay ma soo mari kartid.
Waay.
Faadumay maalinkii dambe ayay maxaan ku idhahdaaye haddana video ka duubtay oo intay sasabatay oo gurigii keensatay video ka duubatay, tiri wuu i kufsada, wuu i xoogay. Dhakhtar bay tagtay, waxay tiri ninkan waad aragtaan, wuu i xoogay, wuu i kufsaday, gurigii buu iigu imaaday, hala ii xidho.
Adkaa. Waay.
25 sano oo xabsiyaa lagu soo xukumo.
25 sano oo xadhiga.
25 sano oo xabsiya bay naagtii gelisay ninkii.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka ilmihii afarta ahaa ee Afrika ugu dhashay ma ogiye ilmo kalena umay dhalin.
Waay.
Maasha Allah, markaan muddo yar joogay aniguna waxaygii kareemadeydii waxaygii baa ii kala kacay. Meelaha Snapchatka iyaan maxaan ku dhahday caanka aan maxaan ku dhahday caan ka noqdo ka xayeysiistay. Kareemadii wixii baa ii kala kacay, waan iska shaqaystay.
Mm, mm.
Waxaa dhacday ilmahaygiina jaamacaddii maxaan ku dhahday labadii wiilba way ii shaqeeyeen. Waxaan ku idhi ii shaqeeya. Way shaqeeyeen, alxamdulilah, way ii fiicnaadeen. Gelina way shaqeyn jireen, marna waxbarashadooda ay aadi jireen.
Waay.
Waxaa dhacday marka in markii dambe oo ilmihii ii shaqo bilaabeen, kuwii kalena ii waaweynaadeen, labadii ku soo xigtayna ay jaamacad gaadheen, aan labadii kalena Maraykanka u soo diray.
Mm, mhm.
Haddana ku yaryaraana aan maxaan ku dhahday gurigoodii gabadh aan qaraabo nahay aan u keensaday, ilma adeer nahay, iyo gabadh shaqaala ah. Dee dad waaweyn bay iyaguna noqdeen afartii kalena.
Ah. Waay.
Inaan aniga businesskaygii yacni aan isku dayo inaan dee weyneysiiyo, oon Maraykankii ku noqdo, aan businesskaygii gabdhihii xaggaa joogay aan ka gato, aan xaggaa dukaan kale ka samaysto, aan iska shaqaysto, dee aan heer caalami iska noqdo, ilmahaygiina ay dhinac iiga shaqeeyaan.
Mhm, mhm. Waay. Waay. Waay.
Faadumoy, waan kuusoo kala dhaafay. Markaan Nairobi joogay adigu intii aan iska shaqaysanayay waxaan ku xidhay gabdho wadaada ah oo maasha Allah oo guruubyo qolol ku jira oo maxaan ku dhahdaa masaajidka isugu yimaado, cashara ka qaata, oo khamiis walba maxaadirooyin aan ku xidhno.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa noloshaydii oo dhan way isbedeshay, maskaxdaydii waan ka saaray buuqi iyo ninkiiba.
Waay.
Waxaa noqday gabadh wadaada maasha Allah, shaqadeeda iyo masaajidka iyo maxaan ku dhahdaa ku taxan duruustaa ku taxan, qur'aankii baan maasha Allah tafsiirkiisii bartay, kitaabadii iyo waxaan bartay maxaan ku dhahdaa cilmi badan baan bartay. Alxamdulilah, noloshaydii isbeddel weyn ayaa ku maxaan ku dhahdaa aan u sameeyey.
Waay.
Ninkii waa kan 25 sano xabsiga lagu xidhay, lagu xukumay.
Waay.
Waxaa dhacday in ay noqotay in looyar loo qabto, in maxaan ku idhaahdaaye dee ninkii ilaan markii hore cid garab taagan male, naagtan way soo dacweysay, kiisas iyo fideoyay ka keentay, waana la iska xidhay, looyarna ciduna uma qaban.
Waay.
Waxaa dhacday marka in sidii ninkii aan maxaan ku dhahdaye isku dayo in ilmihii way soo waaweynaadeen, waa marna waa ila dhasho, waa qof ehelkayga ah, marna maxaan ku idhaahdaaye dee waa ilmahayga aabahood.
Yaa.
Waxay noqotay inaan inaan raadiyo waa ilmahayga aabahooda.
Maxaa tiri walaal? Yaad raadinaysa? Waa carruurtaada aabahood.
Isagii haa, waa carruurtayda aabahood.
Waa carruurteeda aabahood, waa runteed. Waay.
Haa. Waxaa dhacday marka inuu xabsigii uu maxaan ku dhahdaye inan ay saaxiib ahaayeen oo u tegtegi jiray, uu fariimo badan u soo dhiibay, uu muddo badan oo adigu 2 sano oo kale uu meeshii markuu ku jiro xabsigii aanu ugu tegin, ayaa markii dambe waxaan go'aansaday dee inuu maadaama ilmihiina ilmo waaweyn yihiin, ilmihiisa ay u tagaan, aan soo aragno, labadii waaweyneed iyo anagii aan israacno oon meesha xabsigii ugu tagno.
Waay.
Xabsigii baan aniga caruurtiisa ugu tagnay. Xabsigii markaanu ugu tagnay waxaa dhacday inuu ninkiioo dee dhammaaday, oo dee awalba markaa waa nin weynoo dhowr iyo 40 ku sii dhowr iyo 30 ku sii socduu ahaaye, 5 sanana xabsigii ku sii jiro, 40 jir gaadhay. Oo maxaan ku dhahdaa dee durba isagoo 40 sano jira ciro ku dhigtay oo noloshiisii oo dhan isdebeshay oo rafaadkii silaca ka muuqda aad yaabisida baan ugu tagnay meeshii.
Mm, Waay.
Oohin buu afka iska furtay, iska kay cafi, dhibtan dembigii aan kaa galay weeyaan. Maxaan ku dhahdaa 4 sanaan ku khiyaamayey oon maxaan ku dhahdaye naag qabay, markii dambena intaan kuu samri lahaa waan ku furay, iga raali noqo, iska kay cafi. Waxaan ku ihi wax walbo aad samaysay way dhaceen, waadna samaysay, waadna ugu talagashay. Iminkii haddana ilmahaagaasaan kuu keenay, iyaga dartood madaxoodaana kuugu imaaday. Dee xabsi waa kuu wacnaadaan ku ihi, waan ka soo tegey. Adigu ilmihii haddana waxay dhaheen hooyoy
Ilmada Waay.
adigu waxay dhaheen hooyoy aabaheen waxaan rabnaa inaan looyar u qabano, meeshaas kuma eegan karno, wax kastuu yahayba waa aabaheen.
Waa aabahood.
Haa, adigu looyaraanu u qabanay. Kiiskii muddo badan buu socday. Naagtii iyadiina caruurtii si kasta waa loola hadlay, ninka qaraabadiisii. Adigu markii dambe lacag baa la siiyey, lacag baanu ururin, lacag baanu siinay. Arrintii waxay gaadhay faamil wiilashii, dee rag bay ahaayeenoo faamilkoodii bay la hadleen. Wixii halkaa joogay waa laga caawiyey, dhaqaale adigu la ururiyey, naagtii lacag baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi xitaa ilmahaaga aabahood weeyaan, intaasoo lacagaan ku siinaynaa, kiiskii maxaan ku dhahda maxkamadii nala tag, kiiskii debel, ninkii sidaan ku soo dayn lahayn
Mhm.
ha la soo nagala shaqee.
Waay.
Adigu isku daba wareegii waxay noqotay haddana 5 sanoo kale ay qaadatay. 10kii sane een anigu u soo samreeyey ayuu asagana Faadumay xabsi ku jiray, intii oo kale uu xabsi ku jiray. 10kii sane ee aan anigu sariirta iska agjiifay ee gabadh walaashiisa ahaa ayuu asaguna xabsigii ku qaatay.
Baga.
10 sano kadib waxaa dhacday in kiiskii gabadhii aanu dee sidaanu u wadnay aanu maxaan ku idhahdaa kiiskiisii soo xidhnay, aanu looyaro qabsanay, aanu ayadii lacag siinay.
Mhm. Mhm.
10 sano markay ku dhacday oo maxaan ku dhahdaa hal bil ka dhiman tahay ayaa ninkii xabsigii ka soo saara.
Mhm. Ah. Waay.
Waan soo saaray, wuu soo baxay, Maraykankuu imaaday. Marka anagu xaggana waan deganahay, Afrikana waa caruurtii kalea noo joogta. Aniga iyo inta waaweyna Maraykankaan guri ka deganahay.
Mm. Mm.
Faadumoy, arrintaas waa arrin hadda taagan. Waxaana la soo saaray ninka bishii haddana soo dhaaftaa laga soo saaray xabsiga.
Mm.
Hadda waa oday, anigiina dee naag weyn oo iminka dhalba maxaan ku idhahdaaye aan u socon baanahay. Asagii marka waa la aamusiin laya.
Hay.
Waxaanu ka keenay guriga iyagii aanu deganayn baanu qol u banayno, qol buu degan yahay, qol buu nala degan yahay.
Waay.
Anigu businesskaygii baan wataa, gabadh caanaan ahay. Dad badanoo halkan ku jiraana maxaan ku dhahdaayey way wada garanayaan, laakiin ma rabo in dee lay ogaado.
Mm.
Sidaa darteedaan qisadeyda
Talo gabadhaa kareemada samaysaa waa ay soo qora bal magaceeda. Waay. Waay.
sidaa darteedaan maxaan ku idhahdaaye Idil inay sheekadayda soo gudbiso ugu soo doortay. Waxaan ka mid ahay tiim adkaatay. Gabadh weyn oo ganacsata ah baan ahay oo kareemada iyo waxyaalahaas, maasha Allah, oo dadkan oo dhan hadda meeshan ku wada jira ay wada garanayaan. Markaa ninkii 10 sano kadib gurigiibuu hadda iminka hal bil muddo ayuu gurigii igula nool yahay. Har iyo habeenna waan aamusiin la'nahay, maruu salaad ku jiro iyo maruu ooyayo caruurtii, mara ku ooyayo, mara anigii igu ooyayo ayuu taagan yahay. Ninkaa weyn odaygaahi gurigaa haddaan soo galo, maxaan ku dhahday, wuu isku kay duubaya, labada lugood buu iskaga kay maraya, iska kay cafi, isoo celi. Maxaan ku dhahday caruurtii buu ku dhegan yahay, ilmihii yaryaraaye oo asagu uu dhalay buu 24-ka saac ku ooyaya.
Waay.
Gurigayaga bishaas oohintu habeen iyo maalin oohin baa ka socota. Ilmihii markuu asagii ooyo ayagiina way ooyayaan.
Waay.
Waxay leeyihiin marka hooyoy maxaan ku dhahday aabahay iska cafi, maadaama dee uu ku xumeeyey hooyoy macaanay, isagana dhibaatadii Ilaahay uu ka jaray oo 10 sano xabsiga uu soo laqay, hooyaday aabahay iska cafi, maxaan ku dhahdaye sidiinii hore noqda.
Waay.
Ilmahaygii iyo ninkii ayaa dhinac iminka iga taagan.
Waay.
Iminka waan ka soo tegay, waxaan joogaa Kenyaan soo aaday. Bal tiim adkaatay, maxaad igula talin lahaydeen odaygaas sidaa ii galay ee i waali gaadhay ee noloshayda maxaan ku dhahdaye geliyey, dee meel xun aan ka gaadhay, heer aan maxaan ku dhahdaye waalan gaadho i gaadhsiiyey.
Mm. Mhm.
Jaanis kale ma siiyaa? Anigu inkastoona iminka dee qof iska ganacsataa iska ahay oo aanan afaarihiisa iyo ninba u jeedin, Haddana anigoo asaga ku qancinaya ilmihiisa iyo odaygayga ma isku haystaa, mise sidaasaan maxaan ku dhahdaa ku kala ducaysanaayo, halkaasaanu kala joognaa? Bal tiim adkaata waxay tirahaan la iisoo duceeyo, talana waa laydinka rabaa. Taladaa tiim adkaatay baan ku go'aabay tiri gabadha.